Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa lasoo magacaabay 13-kii Oktoobar sanadka 2010-kii, markii ay dhacday xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo saxaafadda la hadlayey ayaa sheegay in ra'iisul wasaare uu u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, golaha baarlamankuna uu ka codsanayo inay ansixiyaan ra'iisul wasaare Farmaajo.
La tashi badan iyo runtii allabari fara badan, Ilaahay waa nagu guuleeyay in qofkii aan u arkaynay inuu yahay munaasab aan magacaabno, aan u magacaabno xilka ra-iisul wasaarenimada, Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo loo yaqaan Farmaajo, oo ah nin aqoonyahan ah, kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha dibadda, takhasusna u leh siyaasadda iyo taariikhda. Waxaan rajeynaa, insha Allah tabaaraka watacaala, inuu noqdo mid ku guuleysto hawsha ayaga laga sugaayo. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay filayso ah waxqabad. Dabcan la tashi marka la sameeyo iyo dadka badan oo dhammaantooda u helan in ay jagadaas buuxiyaan, qof una laga soo qaba lahay. Marka qofkii nala habboonaaday oo aan isniri ficlan qofkaan wuxuu ku guuleysan karaa shaqada laga rabo inuu qabto, wuxuu noqday walaalkeen Maxamed. Marka waxaan u rajeynaynaa isagana guul.
Isla goobta oo uu ku sugnaa, Farmaajo ayaa sheegay in muhiimadda koowaad uu siinayo soo celinta ammaanka guud ee magaalada Muqdisho.
Waxa ugu horeeya aan qaban doono waxa weeye security issue. Security waa number one, waa waxa keliya oo ugu horeeya oo looga baahan yahay, not only prime minister, waa cid walba oo mas-uul ah oo dowladda ka tirsan.
Sidoo kale ururka.